Waa hagaag, xubinteenna waa Duni Yaable ee toddobaadkan waxaan idinku hayaa arrin qof kasta uu fahmi karayo sababta loo sameeyey. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood adiga asxaabtaada ama ehelkaaga ama qoyskaaga inaa israacdaan oo ku tashataan makhaayad wanaagsan oo cunto fiican inaad ku soo sheekaysataan. Waxaa haddaba inta badan imika dhacda caalamkao dhan in dadkii markay israacaan, waxay doonaan hayso ahaadaane, cuntadii in ay ku raaxaystaan iska dhaafe, xitaa iyaga qudhoodii wada baxay ee dadaalka sameeyey ee laga yaabo inay aada isu qurxiyeen inaanay sheekaysanin, ee qof walibaaba mobilkiisa uu ku jeedo, oo weliba markuu haleelana ay noqonayso markuu qofku cuntada qaadayo. Haddaba si taasi looga hortago oo dadku bini-aadamnimadii caadiga ahayd ay ku soo noqdaan iyo markay wada baxaan tusaale ahaan inay sheekaystaan, ayaa makhaayad ku taalla waddanka Australia waxaa imika bilowday in dadka macaamiisheeda ay siiso 10% in qiimaha laga dhimo, haddii laakiin haddaba waa haddii ay ogolaadaan in telefoonadooda laga qaado, oo weliba telefoonadii lagama qaadayo une laga xareeyo, oo weliba lagama xareynayo une lagaga xareeyo meel qafasa, si dee aanay ilaa haddii la yidhaha jeebadda ku rita ama boorsooyinka ku rita, waxaa laga yaabaa dadka inay telefoonka dee hoosta ka yara xadaan, ilaa bahalkii waa tan adduunyadii lagu qaatay. Dabadeedna qafas miiska saaran ayaa sida aad arkayso oo shabaga ayaa dadkii lagaga xaraynayaa telefoonadii. Dee markaa waxaa khasab ku ah inay iska iloobaan asxaabtii kale ee laga yaabo qaarkood inay qaaradaha kale joogaan ee ay la sheekaysanayeen, ee deedna dadkii wada baxay ay cuntadiina ka helaan oo ay ku raaxaystaan, isla markaa sheekooyin fara badan oo iyaga qudhooda isku seegay ama laga yaabo in ay online-ka isugu diri jireen ay markaa ka sheekaystaan. Haddaba sidii ay ahaan jirtay intaanu mobilku soo bixin ka hore garo, oo dadku markaa ay sheekaystaan oo waayahoodii iyo waxay soo mareen iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee maalintaa la kulmay iyo waxyaabo kale oo noloshoodaba saameeya inay markaa ka sheekaystaan. Haddaba ninka iskale makhaayadaasi laga cunteeyo oo ku taalla magaalada Sydney ee waddanka Australia ayaa waxa uu sheegay in dadku marka hore ay noqdaan sidii dad qaawan oo kale, waa siduu hadalka u dhigay, oo marka dee teleefonkii lagaa xareeyo gacmaha ku yara cuncunaya dee baryahan, ama waxaa laga yaabaaba inaad istaatolo telefoonkii xageebuu kaaga dhacay, sida marar badan idinku dhacda. Dabadeedna wuxuu sheegay laakiin marka dambe inay la qabsadaan oo deedna sheekadu duusho oo dadka farxadi ay ka muuqato. Dee qiimihii ay wax ku cunayeenna markaa 10% baa laga dhimayaa, oo haddii tusaale ahaan dee koox wada socota ay ahaayeen oo lagaba qaadi lahaa $100 oo kale ama ka badan, dee $10 ama dhowr iyo toban dollar ayaa laga yaabaa markaasi inay u madxaan ama ay safe gareeyaan. Haddaba arrintani ma aha mid imika un ka bilaabantay waddanka Australia, waxaa hore looga tijaabiyey waddamo kale oo caalamka ah. Gobolka Iowa ee dalka Maraykanka ayaa hore looga tijaabiyey iyo weliba meelo kale oo dalka Maraykanka ah. Mana aha uun in dadkii makhaayadda lahaa ay markaasi arkayaan dee dadkii cuntadii ku raaxaysanaya oo sheekaysanaya oo mabsuuda oo wejiyadooda farxadi ay ka muuqato, laakiin iyaga qudhoodii waxa ay noqotay in dadka macaamiisha marka dambe ay weydiiyaan cuntadu siday ahayd, oo runtii ay ka sheegi karayaan markan cuntadu siday dhadhamaysay. Waayo waxaa laga yaabaa qofku markuu mobileka sidan oo hayee cuntadana uu qaadayo, dee wuu liqliqayaa unbaa la odhan karaa, xitaa dhadhankii cuntada si wanaagsan uma sheegi karayo. Haddii haddaba wadamo badan oo caalamka laga tijaabiyey farsamadana, bal dadku inay mobilada un iska dhigaan intay wax cunayaan oo asxaabtooda ay la yaro sheekaystaan. Dalka Jaban ayaa iyagu waxay sameeyeen mid taasi kaba duwan. Jabaniisku waxa ay sameeyaan makhaayadahoodu marka cuntada lagu keeno, bileydhka koonihiisa ayaa waxaa ku taalla meel loogu talagalay in mobileka la geliyo. Iyagu waxay taasi u bixiyeen oo ay ku macneeyeen inay tahay in lagaga hortegayo in qofku uu kelidii noqdo. Marka la leeyahay inuu qofku kelidii noqdo oo cidlo uu dareemo, waxaa looga jeedaa haddii qofku kelidii iyo makhaayadda uu yimaado, dee in inta uu wax cunayo uu asxaabtiisiina la sheekaysan karo. Marka iyagu meel baaba bilaydhka looga sameeyey hareerta bilaydhka oo mobilekii la geliyo, deedna qofku oo asxaabtiisii halkaa ka arki karayo.
Markii la weydiiyey sababta ay sidaasi u yeelayaanna, waxa ay sheegeen inaanay qofka u suurtogelayninuun inuu asxaabtiisa la sheekaystee, laakiin ay u suurtogelayso inuu cuntadu cunayana tuso, oo markaa dee laga yaabo inay makhaayadda qudheedii xayeysiisba u noqoto, asxaabtii kalena ay soo booqdaan. Laakiin labada anu waxaan aada ula hayaa in dadka laga xareeyo oo makhaayadu ay ka xareeyaan, dee dabcan iyagoo 10%kaasna ka dhimaya inta dadku ay wax cunayaan, si markaa bini aadamnimadii ay usoo noqoto. Waayo mobileka inta badan dhinac kasta oo nolosha maanta loogama maarmo, laakiin dadka mobileka iyo isticmaalkiisa duraa waxa ay sheegaan iyo social mediaha amaba noocyada kale ee lagu wada xidhiidho in mobilku uu kaa fogeynayo qofkii kuu dhowaa, oo laga yaabo qofkii asxaabta ahaydeen ama ehelka ahaydeen ama qoyskaba ahaydeen inaydaan dee wada hadlin intaa wax cunaysaan, laakiin aad la sheekaysanayso qof qaarad kala jooga oo laga yaabo inaanad sidaaba u aqoonin. Markaa fikraddaasi waxaan u malaynayaa waa xilligii ay tijaabin lahaayeen dadka makhaayadaha iskale ee Soomaaliduna. Qodobkeennii toddobaadkana intaasuu ku dhayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.